Axmed Madoobe oo ka walaacsan xidhiirka liita ee dowladda federaalka iyo maamulkiisa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo gudoominayay shirka golaha wasiirada Jubbaland ayaa walaac ka muujiyey xidhiirka liita ee dowladda iyo maamulkiisa. Shirka oo toddobaadla ah kana soo qayb galeen inta badan wasiirada maamulka Jubbaland ayaa ka qabsoomay Kismaayo oo ah magaalo madaxda ku-meel gaarhka ah ee maamul goboleedkaasi. Ugu horeyn, Axmed Madoobe oo ka hadlay kulanka ayaa dulmar ku sameeyey xaaladda guud ee dalka, si gaarana amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka soo aadan. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay goluhu, wuxuu madaxweynuhu sheegay in wada shaqayn la-aanta dowladda iyo maamuladu ay saameysay guud ahaanba amniga iyo doorashooyinka soo aadan. Hanaanka doorashooyinka ayuu ku nuuxnuuxsaday in ilaa iyo hadda wax horumara laga sameynin, isagoo xukuumadda federaalkana ku eedeeyey inay isku koobtay taladii dadku wada lahaayeen. Doorashooyinka Soomaaliya ee 2020-ka ayuu qorshuhu ahaa inay noqdaan qof iyo cod, balse waxaa laga muujinayaa shaki kadib markii la ansixiyey sharci aan loo dhannayn. Dhinaca kalena, guddiga dakhliga ee Jubbaland ayaa laga dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda dhaqaalaha iyo sidii loo dardargelin lahaa. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa kadib warbixinta waxa uu faray hanaanka canshuurta iyo dakhliga abuuridda in la xoojiyo sanadkan bilowga ah.